Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mid a barnaamijyada aad dheehataan hadahay oo kale, oo aanu uga hadalno guud ahaanba amuuraha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta markaa taagan oo aan isleenahay daawadayaashiina la wadaaga. Barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay ama daaran yahay waa guud ahaan arrimaha ka taagan iyo muranka maalmihii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka tabinaysay gobolka Hiiraan, oo ka mid ah gobollada ugu faca weyn ee dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya xorriyaddiisa markuu qaatay, gobolladu dhowr ayay ahaayeen, ma aanay badnayn. Laakiin markii kacaankii uu dhashay 1969-kii ayaa dowladdii militariga ahayd waxay samaysay gobolladii marna lixda ahaa, marna sideedda ahaa, waxay ka dhigeen ilaa iyo 18 gobol oo markaa ay kala qaybiyeen, ay sii ballaariyeen. Laakiin gobolka Hiiraan dadka ka soo jeedaa waxay u arkayeen mar walba gobollada la ballaarinayay inaanay ku jirinin. Markii dowladdii dhexe ee meesha ka baxday 1991-dii, colaado sokeeyena ay ka dhaceen, dhib iyo dheefba waxay Hiiraan la wadaagtay guud ahaanba gobollada kale ee dalka Soomaaliya. 2012-kii ayaa laga baxay heerkii kumeelgaarka oo loo xuub siibtay federaal. Taasina waxa ay keentay maamul goboleedyadu sida ay markaa gobolladu isugu dhow yihiin in loo sameeyo maamul goboleed, taas oo markaa loo arkaya dadku say u wada degaan inay isu fahmi karaan. Arrinkaasi waxa uu keenay in la sameeyo maamul goboleed loo bixiyey Hirshabeelle, taas oo magaca laga wado Hir oo ah Hiiraan oo la soo gaabiyey iyo Shabeelle oo dabcan u muuqanaysa aaggaas iyo webiga Shabeelle iyo guud ahaanba dhulka barwaaqada ah. Dad badan oo ka soo jeeda Hiiraan ayaan ku faraxsanayn markii magaca la soo gaabiyo, waxay ka jeclaayeen in la yidhaahdo Hiiraan Shabeelle. Laakiin arrimahaasi oo dhan kadib markii la yagleelay Hirshabeelle, waxaa madaxweyne ka noqday Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo isagu ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Barnaamij ayaa jira dabcan ee heshiiska ku jiray oo ahaa reer Hiiraan inay madaxweynenimada noqdaan, reer Shabeellada Dhexe iyo Jowhar iyo aaggaasna magaalo madaxdii laga dhigo. Arrintaas waxay marka keentay Cali Cabdulaahi iyo baarlamaankii Hirshabeelle in waxoogaa muranihi uu soo dhex galay, iyadoo weliba u aaminsanaa Cali Cabdulaahi Cosoble in halka sartu ay ka qorusantaha ay ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo uu arkayey in la maleegayo in isaga meesha laga qaado. Kadib doorasho kale ayaa la dhigay. Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxweyne ka noqday Hirshabeelle oo isaga laftiisa ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Walow uu saluug jiray guud, haddana arrinkii loo ballamay ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ay yegleeleen ayaa meesha ka jiray. Laakiin 2020-ka marka la soo gaaray, doorasho saddexaad ayaa laga abaabulay Hirshabeelle. Taasi waxay keentay in dhinacii madaxweynenimada ay ka soo wareegtay ee gobolka Hiiraan iyo raggii u dhashay oo ay u soo wareegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Taasi waxa ay keentay in baarlamaan laga sameeyo Hirshabeelle bishii lasoo dhaafay, kadibna ay madaxweyne doortaan oo Cali Guudlaawe loo doortay madaxweyne, laakiin aanuu ka soo jeedin gobolka Hiiraan. Taasi waxa ay keentay in muran kale iyo arrin kale uu ka dhasho gobolka Hiiraan, oo markaa ay noqoto xaaladdu in xoogaa muranno iyo weliba gacanka hadal ay ka dhacaan magaalada Beledweyne, taasoo macnaheedu uu noqonayo dad ka soo hor jeeda nidaamkan iyo in madaxtinimadii aanay noqon dhinaca Hiiraan, iyo dad kale oo isla aagga degan laakiin ka soo jeeda amaba xubno ka ah ee Hirshabeelle in arrinku uu dhex maro. Arrintaasi waxay keentay nin jenaraala oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Genaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud iyo ciidankiisu inay ka baxaan magaalada Beledweyne oo ay meel bannaankaa tagaan, iyagoo markaa uu arkaya inay tahay lagama maarmaan tallaabadan iyadaahi in wax laga qabto, haddii kale culays xoog leh inuu imanayo ama laysfara saari karo. Arrintaasi markii murankeedii uu batay, waxaa isagu aagga tegey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ninka loo doortay oo ah Mudane Yuusuf Xagar oo isagu ka soo jeeda Hiiraan. Laakiin tegiddii uu tegey, waxaa la qorshaynayey madaxweynaha la doortay ee Cali Guudlaawe inuu tago toddobaadkii hore magaalada Beledweyne, laakiin arrintaas suurtagal ma noqon oo waxaa ka biyo diiday dad ka soo jeeda ee gobolka Hiiraan. Markiiba meesha waxaa beegsaday wasiirka arrimaha ee gudaha ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo isagu ka soo jeeda gobolka Hiiraan, si bal xiisadda loo qaboojiyo oo arrinka wadahadal markaa lagu dhammeeyo. Laakiin jananka wasiirka arrimaha guduhu suurtagal uma noqon in lays arko dhinacyadii markaa ishayay, laakiin muddo ayuu joogo uu ku sugnaa. Haddaba barnaamijkan isaga waxaan ku eegi doonnaa arrinta koowaad oo ah la xiriir aan la samaynay Genaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud oo loogu tegey halka uu joogo oo Universal TV ay ugu tagtay, oo aan kala sheekaysanay waxa uu gocanayo dabcan.
Iyo siduu wax u arko. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya diblomaasi sare oo Soomaaliyeed oo ah Doctor Faarax Xasan Cabdi Camalow, oo ahaan jiray agaasimaha waaxda maaliyadda ee Wasaaraddii Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya dowladdii dhexe, xilligii dowladdii dhexe ay dhacaysana ahaa siihayaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara, oo isaguna ku sugan ee magaalada Muqdisho iminka. Marka haddaba la fiiriyo wararka ugu dambeeya ee na soo gaaraya, waxa ay sheegayaan in Genaraal Mukhtaar oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Genaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud ay gelinkii dambe ee maanta ay kulmeen oo meel dhexe lagu kulmay. Waa la wada hadlay, laakiin go'aan la islama gaarin. Waxaa loo ballamay in guddi loo sameeyo arrinkaas. Waxaan ka xaqiiqsaday jananka ciidanka wata ee isagu buuraleyda jooga, waa Genaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud oo aan la xidhiiray. Bal marka hore waxaan soo gudbinayaa muuqaalka iyo su'aalaha wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee gobolka Hiiraan iminka ku sugan, Cabdiweli Xuseen Tawakal, markii uu u tegey jananka iyo su'aalaha uu weydiiyey iyo jawaabihiisa.
Waxaa meeshan keena oon tabaya waxaa waaye cadaalad darro, dimuqraatiyadii oo lagu tuntay, xuquuqdii bini'aadanimo ee la diiday siday tahay in loo cabiro, shucuurtii ummadda reer Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqoodii oo la hor istaagay. Intaas ay keenta meesha.
Waa gartay. Haddii wadahadal la galo, xal la helo, qorshahaagu muxuu yahay?
Haddii wadahadal la galo oo xal la helo, qorshahaygu wuxuu yahay, Hiiraan waxay ka mid ahayd lixdii gobol oo Soomaaliya, haddana siddeeddii gobol ay ka mid ahayd. Maxamed Siyaadaa ku tacdiyey oo qaatay barnaamijka ah 18kii gobol. Maalintaas wixii ka bilowday Maxamed Siyaad uu ku tacdiyey ilaa maanta intii ka dhexaysa waxaa socday Hiiraan in dib loo dhigo, aysan madaxa kor u qaadin.
Waa gartay. Waxa dabcan aad tiray waxaan u taaganahay inaan soo celiyo xaqa ka maqan bulshada reer Hiiraan. Xaqa ka maqan bulshada reer Hiiraan oo adiga iyo inta kale halkan kula joogto aad tabaysaan muxuu yahay?
Xaqa naga maqan waxaa waaye isteedyadii lafac ahaa mid walba saddex isteed oo dhalay, annagana weli meeshaynaan taagannahay. Hadde xaq ma aha haddii aan dowladda oggolaannay oon dad dowladda raacsan noqonnay inna lagu tunta maaha. Meeshii marka waxaa ka muuqatay ninkii wax diida oo dowladda diido in wax la siinayo oo keliya. Marka dhibaatooyin badan iyo cadaalad darro tiro badan oo reer Hiiraan soo martay weye waxaan u taaganna oon ka dhiidhinayna.
Macnaheedu marka waxaa weeye ilaa laga helo waxa aad doonaysaan halkan ayaad joogaysaan.
Ilaa laga helo waxa aan doonayno sidan baan u taagnaanaynaa.
Dadka hadda ku daawanaya maxay tahay fariinta aad u jeedinaysa?
Dadka i daawanaya waxaan u jeedinayaa, ma wadno dhibaato, dil, dhac, boob. Waxaan wadnaa nabad. Waxaan nahay xaq u dirir. Annagoo xaqiyaga u dirirayno oo xaqiyaga raadinayno, dhibaato iyo dagaal iyo qaxar ma geli karno. Waxaan soo jeedinayaa marka dadka in ay nabad wax ku raadiyaan.
Adigu marka diyaaraad u tahay in nabad wax lagu raadiyo?
Diyaar baanu ahay in nabad wax lagu raadiyo, laakiin nabadda maxaa hortaagan? Waay nabadda waxaa hortaagan dowladda federaalka.
Siday u hortaagan tahay dadka bal u sharax.
Waxay u hortaagan tahay barnaamij la aas-aasay oo si qaldan loo aas-aasay Hirshabeelle xilliga Xasan Sheekh, ee haddana 10 qaladoo kale lasii dul saaray ayaa wuxuu muujiyey cadaalad darro aad u tiro badan oo ah xuquuqdii ay reer Hiiraan ku lahaayeen in la waayo. Sidaa daraaddeed ma ogolin meel kasta oon adduunka ka joogno xaq aan leenahay in la waayo. Dowladdu marka marna yaysan ku fikirin Wax reer Hiiraan ay leeyihiin inay dad kala siiso annagoo soo taagan, dowladdiina ku fikirin inay samayso cadaalad darro ah. Yacni aniga waxaan rabaan samaynaa, bulshadana ma aqoonsani. Bulshada ayadaa dowlad ah, adinku dowlad maahidin. Bulshadaa u shaqaysan, bulshada si cadaalada ugu shaqeeya. Haddaa ugu shaqayn weysan, waa iska kiin hor wareejinayna. Waa kaas.
Waxaa loo soo gudbayaa oo dagaal baa laga gudbayaa, qabiil baa laga gudbayaa, jabhad baa laga gudbayaa, waxaa loo gudbayaa wada hadal iyo system dowladnimo iyo federaal baa loo sii gudbayaa. Sowma habbooneyn in xalkan hadda maantay ah inaad halkan iyo maantay iyo dib u xoreyn aad halkan ka bilowdo, in wada hadal iyo wadiiqo kale oo maadaama qof dee aqoon-yahan way aragana aad tahay, waddanka dibadiisana wax badan soo jooga, gudahana wax badan soo joogay, in qaab kale wax u raadisaan?
Qaab kasta oo lagu helayo xal diyaaraan unahay inaan raadino, laakiin marnaba diyaar uma ahin in dushana laga fuulo oo dimuqraatiyada la diido oo cadaalad darro la sameeyo oo waxaan noo cuntamin annaga ama laaqi nagu ahayn in inta nala ka turjumo la yidhahda qaata waxaana xaq u leedihiin. Taas marnaba ma ogolin, cidna nagama turjumi karto. Bulshadii reer Hiiraan waa kuwaas xaqooda u diriraya, annagana bulshadaan ka dambaynaa. Waxay bulshada rabto ayaan rabno, wax kale ma rabno. Waxaan ku darayaa dowladda federaalka waxay noqotay dowlad oo xakumo Farmaajo. Farmaajo wuxuu ballan qaaday markuu doorashadiisa ka soo qayb galay in amniga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka intaba inuu wax ka qabanayo. Maantana hal shay uu wax ka qabtay ma muuqato.
Waxaa kale oo aan la xidhiiray waa diblomaasiga Soomaaliyeed Doctor Faarax Xasan Cabdi Camalow oo ku sugan magaalada Muqdisho. Faarax waxa uu ahaan jiray agaasimaha waaxda maamulka lacagta ee wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna waxa uu noqday siihayihii safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Markii ay dowladdii dhexe meesha ka baxday, waxa uu ku laabtay halkii markii hore uu jaamacadda uga soo baxay iyo waddanka Maraykanka, isagoo intii dambe ku noolaa gobolka Maryland oo aan ka fogeyn magaala madaxda Washington. Iminka Muqdisho ayuu joogaa, barnaamijyo badan ayuu ugala qayb galay, Universalna kala qayb galay. Doctor Faarax Xasan Cabdi Camalow waxaan weydiiyey, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Hiiraan, maxay tahay tabashada reer Hiiraan inta aad og tahay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada? Isagoo arrimahaasi iiga jawaabaya, Doctor Faarax Xasan Cabdi Camalow waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waan ku salaamay. Haddii aan u gadgalo arrinta Hirshabeelle, Hirshabeelle waxay soo martay marxalado kala duwan oo kasoo bilaabanayay xilligii administration office oo ahayd lixdii gobol oo hore oo Talyaaniga uu maamuli jiray. Tii ugu horeysana way ku dulmanayd, waa lasoo dhaafay. Tii kacaanka way ku dulmanayd. Markii gobollada kale la qeybshayna, Hiiraan lama qaybin oo waxay ahayd waxaa lagu reebay hal gobol. Kuraasta dibutaatiyaasha kasoo gala 60kii waxay ahaayeen 12. Lix ka mid a waxaa qaadan jirtay beesha hadda wax tabanaysa. Marka sidaa ayuu wax u qeybsanaan jireen. Waxaa dhacday haddana in 2011kii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu laba gobol u qeybiyey, laakiin aanu baarlamaankii iyo prime ministerkii xilligaa joogay aysan meel marin in Hiiraan loo qeybsho laba gobol. Tii waa laga soo gudbay. Hiiraan oo taariikh dheer leh oo madaxweyneyaal hore ay soo mareen, aas-aaskii xagga diinta SYL-ka xitaa markii Xamar laga mamnuucay meelihii loo raray ay ahayd, wixii o dhan taariikhdaas dheer leh ayaa haddana la baalmaray oo aan siday yacni ay wax u filayeen aan loo sameyn. Markii la sameeyey Hirshabeelle, waxaa la sameeyey dadkii oon raalli ka ahayn, iyagii oo aan isku raacsanayn, iyo dib u heshiisiin buuxda oo aan dadkii la siin wada deganaa oo walaalaha ahaa oo aan dib u heshiisiin wanaagsan haysan.
Siyaasiyiin baa la soo carartay oo aan lahayn aragti dheer ama waxa la yihahdo vision, iyo maamul xumo ayaa isugu darsantay. Meeshii baa laga soo bilaabay. Halkii markii la keenayna Hirshabeelle wax lasoo dhoodhoobay noqotay. Waxyaaba badan oo lagu heshiiyey oo xagga IGAD iyo ay ka warqabeen iyo UN-ka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, taariikhdeedi way taallaa, warqadaheedi way yaalaan, in ilaa hadda oo aan si toosa loogu heshiin, laakiin xal loo arko markaas in beesha hadda wax tabanaysa la siiyo madaxweynenimada. Sidii baa lagu heshiiyey, iyadoo ahayd marka horeba gentleman's agreement, haddana at the same time ahaa loo arkayo xal. Waxaa dhacday haddana markii uu election yimaado, mar walba election yimaado, Hirshabeelle way ku dulban tahay. Waxyaabaha kow ay sheeganaysa waxaa ka mid ah magaca xitaa Hirshabeelle maaha magac loo dhan yahay. Magaca wuxuu ahaan lahaa Hiiraan Shabeelle, magacii maysan helin. Waxaa taasii dheer, haddana election baa soo galay haddeer 2020-ka. Doorashadan ama xulashada aan dhahno, Soomaaliya doorasho dhaba kama jirto sideedaba, waa xulasho. Waxaa wax soo xulo odayaal, odayaalka waxay soo xulaan xildhibaan, xildhibaanadiina waxay xulaan madaxweyne. Marka waxaan dhihi karnaa waa xulid oo doorasho maaha. Marka runta loo kaco, waa selection. Hirshabeelle waa la damcay haddana mar labaad in dib loo dhiso, iyadoon laga tashan oo tii hore ay taal, dhibaatadii hore ay taal, ayaa haddana waxaa la damcay in dib loo dhiso. Nin ka mid ah madaxdii hore oo ahayd la leeyahay madaxweyneyaashii hore labadii isu bedeshay way fashilmeen oo qeybta ka ahaa ayaa haddana la orday, ayaa wax dhoodhoobtay, ayaa niman samaystay xildhibaano ah soo galay oo weliba bowd heer saraa weyn ku helay, iyadoo markaas la filayo inay ku jirto gacan dowladda ah oo qeyb ka ah in Hirshabeelle dib loo dhiso, dowladduna ay ka dhex aragto markaas inay meeshaas ka hesho mustaqbalka xildhibaano oo dib usoo doorta madaxda hadda joogta. Taasoo taal ayaa haddana dhibaato horleh waxaa keentay in dad xildhibaan, dad rabay madaxweynenimo inay u ordaan oo meesha joogay ayaa waayay madaxnimadii iyo electionkii iyo siday filayeen, haddana xaqdarro u arkay. Dadkiibaa gadood sameeyey oo ka gadoodsan tii hore iyo tan labaad. Waxaa marka taa loogu sii daray iyadoo la doonayay haddana in xaflad lagu dhigto magaalada Beledweyne, iyadoo tii ogaantay iyo tabashadii tabanaysay oo aan sidii la rabay loo xulin, ayaa haddana waxaa dhacday in la yihahdo waxaa lagu dhiganayaa damaashaad iyo xaflad. Tiina waxay sii keentay dadka kala fogaansho. Marka beelaha wada dega waa dad walaalo ah, waa dad isla dhashay, dad wax isu diidan ma aha. Haddana waxa weyaan iyagii nabad la dhex dhigo, la heshiisiyo, la fariisiyo, dadkan wax tabanayana lala fariisto oo maxaa tabanaysaan la yihahdo, xalka waa la heli karaa. Laakiin mar haddaan lahaynin wax leadership ah oo 30-kii sano u dambeysay oo gobolkaas ka soo baxa ama wax u qabta ama iskuol u dhisa ama caafimaad u dhisa ama jid u sameeya ama ka saara nimankan argagixisada ah oo gobolka u diiday isu socodka oo aan waxba ka qaban, ayaa haddana iyagii sharaxaya, iyagii baa dib usoo noqonaya, iyagii baa doonaya inay haddana siyaasaddii wax ku yeeshaan ay ka talinteeda. Taas dhibaatay keentay. Meeshan waxaa loo baahan yahay isbeddel weyn oo transformational ah ama isbeddel oo gebi ahaan ah oo la helo dad nadiif ah oo wax qaban kara oo dadka u turaaya oo waxna u dhisaya. In aan ceel qodi karin, jid samayn karin ama aan kuu samayn, oo wax walba iyo mashruuc walba ka dhex arko dantiisa iyo lacagtiisa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu xadi lahaa, wax ay kordhinaysa male. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan in la address gareeyo u baahan tahay, waxaana waa la xallin karaa. Generaalka iyo dadkan hadda wax tabanayana in lala hadlo, lala fariisto, waxay tabanayaanna la weydiisto, waxay ku jirtaa dowladnimada. Waxaan ku jirnaa weli daba heshiisiin, dalkii ma degin weli, dalku daba heshiisiin buu ku jiraa. Madaxdan inay saa u fahamtaa loo baahan yahay. Waxa kale oo taa u dheer, Hirshabeelle waa iyo Hiiraanba waa laba gobol oo barwaaqo ah oo haddii beerahooda iyo xoolahooda iyo baddooda laga shaqaysto dalka intiisa kale kaafin kara, laakiin haddana aan haysan hoggaan wax toosiya ama maamul wax toosiya oo ay ku ekaato ninka inuu yidhaahdo maanta maxaan helnaa, Dadkii masaakiinta ah canshuurtii yaroo laga qaadayna aysan meelna gaarin, xitaa dariiqyada qashinka yaalay ama biyihii dariiqa yaalay aan waxba looga qaban karin. Marka dhibaatada taas weeyaan meesha taallo. Xal waa Ilaah baa hayo runtii, laakiin xal ibni aadanna waa la keeni karaa haddii maskaxda la isu geeyo, lala kaashado dad aragti dheer leh, dad dalka u naxaya, dad gobolka u naxaya haddii la helo, oo dadka u turaayo, dadkooda raba inay horumar helaan in la helo. Haddaan intaa la helin, weligeen meeshanii ayaan joogayna, waxay noqonaysaa jugjug meeshaadi joog. Marka sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay in dadka Soomaaliyeed ay la fahmaan dadka wax tabanaya, madaxda ay la fahmaan dadka wax tabanaya, lana fariisto, lana helo leadership runtii wax qaban karo. Haddii waxay yidhahdaan, "If you repeat the same issue, you will have the same outcome." Haddii aad isla wixii kusoo celcelisid, kusoo celcelisid, wax wixii hore ka duwan kuusoo bixi maayaan. Marka haddii madaxdii hore la labo la celiyo oo recycle lagu suubiyo ama dib loo soo celceliyo, wax wanaagsan kaaga soo bixi mayso. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in arrintaa la suubiyo. Hirshabeelle iyo Hiiraanba waxaan u rajaynayaa wanaag. Anugu waxaan kusoo iskuul kaga soo baxay Shabeellada Dhexe. Waxay awowgii wuxuu ku duugan yahay Mahadaay, awowgii Cabdicamal wuxuu ku duugan yahay Mahadaay. Anigu Mahadaay iyo Jowhar baan iskuul kasoo dhigtay ilaa galaaska 12aad. Hiiraanna waxaa ka yimaada aabahay iyo hooyaday, oo weliba iyaga naftigooda aan ahayn hal beel. Marka waxaan jecelnahay dadka walaalaha isla dega Hiiraan oo meesha degan inay isu yimaadaan, isu turaan, isu naxaan, waxna wada qabsadaan, derisnimadii hore lasoo celiyo, dadnimadii hore lasoo celiyo, oo dalku waa naga badan yahay, dhulku waa naga badan yahay, in la fahmo oo intaas la helo. Mar labaad waxaan kusoo celinaa, dadka wax tabanaya waxay tabanayaan in haddii isir isir laysu tiriyo ay noqonayaan beel ka mid a beelaha dega, laakiin markii la noqoto tiro koob, mise markay noqoto degaan, markay noqoto degmooyin, markay noqoto tuulooyin, inay wax badan iyagu ay tabanayaan dhinacaas. Marka iyadoo tixgelintaas la hayo, waxaan rajaynaynaa in dowladda iyo Hirshabeelle naftigeeda ama baarlamaankeeda oo xal u heli kara waxyaabahan oo ka mid tahay in magaalo madaxda in lasoo raro, inay fariistaan kaliya ku xiran tahay, ay go-aan qaataan, ay dhahaan magaalo madaxda waxaan ka dhignay halkaas si xal loo helo. Marka iyadoo arrintaas socota, waxaan jecelnahay, aan u rajaynayaa Hirshabeelle inay guul gaarto insha Allah. Ilaahay ha nala garab galo kulligeen.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan Genaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya kulankoodii galabta oo la ii sheegay inay qabanqaabiyeen dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka shaqaynayey, in ay kulmeen labada janan oo isku beel ah, ayna iswarsadeen. Genaraal Abuukarna uu ka hadlay gocashada, Genaraal Mukhtaar wasiirka arrimaha guduhuna uu ka hadlay mowqifka dowladda federaalka iyo waxa la rabo. Kadibna loo ballamay guddi in loo saaro arrinta oo marka hore la qaboojiyo xiisadda, kadibna guddigu ay ka wada arrinsadaan sidii dadka walaalaha ee kala mowqifkaahi ay isugu yimaadaan. Kadibna jananku uu ballan qaaday, sida waraysigiisa ku jirtay, haddii la xalliyo arrimaha ay tabanayaan inay iyagu cid kasta nabadda ay ka jecel yihiin. Wixii haddaba ku soo kordha guud ahaanba arrimaha ku saabsan Hiiraan iyo xaalka murugsanaa ee barnaamijyada soo socda ayaad ku dheehan doontaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee isagu magaalada Beledweyne jooga, waa Cabdiweli Xuseen Tawakal, iyo weliba Maxamed Siciid Koonaa iyo weliba Shariifka oo dhinaca Muqdisho iyaguna barnaamijka igala qayb galay. Waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.